Beer ciidamo qodato oo waxay nagu hadhay waa xoolihii. Xoolihii yar baa inaga hadhay. Intaa yar waxay u baahan tahay in la xanaaneeyo oo caafimaadkooda la eego, waayo laba shay bay nagu jecel, labada shay nagu jecel waa cadka iyo caanaha. Labadaa aad bay u cunaa. Marka in caafimaadkooda la ilaaliyo waa wanaagsantahay, oo caafimaadkooda aad loo ilaaliyo waa wanaagsan yihiin. Ta kale waxa weeye, waxaa jira xaggii ganacsatada hoos dhac ku leeyihiin. Xagga Wajaale way kaga xiran tahay. Waxaa kaloo xiran intii uu suuqii waayay gutay. Markaad dhex gasho dadka ganacsatada waxay ku sheegayaan inuu sicir bararkii birtiina aad ay sare u kacday, isa socodkii Wajaale iyo Somalilandna oo hoos u dhacay, oo Itoobiya markii sicir bararku kor u kacay ay iska xidhay ilaa 40 shay ay tiri lagama soo iibsan karayo Wajaale, oy joojisay baa jirta. Arrinkaa markaad dhex gasho ganacsatada hoos u dhaca, waxay ku sheegayaan ilaa 40 shay inay kaga gudbin Wajaale. Taas waa saa. Ta kale dee waxa weeye bad baynu leenahay, badda aynu leenahay waa cilaab. Cid ka kalluumaysanaysaa arki maysid, arki maysid cid shaqo tagtay, arki maysid, arki maysid dhalinyaro shaqo tagtay, laakiin Hargeysa wuxuu kutuban